Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Safiirkii Iiraan u fadhiyey Lubnaan wuxuu taagay, mataqaanaa, inyow waa kaasaa i wada ijiida ma baxaayo ila waa la buriy, moogtahay Lubnaaniinta way buriyeen. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa iyo waxa keenay. Haddee Trump hadalkiisa waa cadcad yahay, wuxuu taagan yahay xoogaan ku qaadano, waxaan ma jeclahay aniga Iiraan saliideeda dhan iyo shidaalka inaan la wareegno. Arrintan waan isdul taagaynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa dabka ilaa hadeertan holcaaya gudaha Xayfa oo la damin la'yahay, waa la controli la'yahay gantaaladii Iiraan ay ku dhufatay. Sida wax u jiraan macnaha waan ka hadlayna insha Allah. Arrin waxaa jirta deg deg ah, culus, oo aan lisdhehayn inay hadda dhacayso, laakiin la fili karay dabcan, oo ay hadda ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxa weeyaan oo ay leeyihiin, nacam, haa, waxaan doonaynaa baarlamaanka Iiraanna oo haddeertan u fadhiya inuu ka hadlo heshiiskii nuclearka xadididiisa in Iiraan ay ka laabato. Haye, oo maxay arrintaa macnaheeda yahay? Wuxuu arrintaa macnaheeda yahay Iiraan waxay doonaysaa inay laasho ka mid noqoshada dadka saxiixay in nuclear dambe aan waddan kale qaadan caalamka. Ogow, Yurub arrintaasi aaday uga baqaysay, haddana waa taasaa way dhacaysaa. Yacni baarlamaanka Iiraan inuu intuu isu yimaado oo ka hadlo arrintaasi macnaheedu waa maxay? Hadda Maraykanka oo yani Yurub oo waayo u dagaalamaya Maraykanka, Iiraana u socota, way qaadan rabtaa kada. Iiraan waxay leedahay annaga ma qaadanayno, ma rabno kada. Laakiin hadda si officially ah ayay arrintan u dhacaysaa. Iiraaniinta waxay leeyihiin ma qaadanayno macnaha dulinimo, oo waxaan haddeertan ka wada hadlaynaa, munaaqashadeena ay tahay inaan ka baxnoba heshiiskaasi. Taa waa taa. Kole waa arrin weyn, nacam, waana wax laga baqaayay in arrintaa ay dhacdo. Bal siyaasiyiin European ah ayaa waxay in badan ku celceliyeen, inay dhaheen hadda waxay noo muuqataa. Weliba wasiirka arrimaha dibadda mu ahaa mise maya, madaxweynihii hore ee Ruushka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka, muxuu ahaa, Vladimir Medvedev, saas oo kale, ha, Medvedev wuxuu leeyahay Iiraan hadda waxaaba laazim ah maadaama sidan loo galay inay qaadato. Marka almuhim, arrinta waa taasi.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaami Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqadda Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, waxaa Iiraan ay duqaysay Xayfa, waxayna ku dhufatay goob yani shidaal. Waxaa holaca u kacayaa si aan caadi ahayn, macnaha meel fog ayaa laga arkayaa. Waxaana jira dabcan in la control la hub dabkaasi. Yani arrintan marka ay dhacayso, ogow, waa markii labaad marka la fiiriyo dagaalkii hore ee 12-ka maalmood ee Iiraan ay Israa'iil la gashana, Iiraan way weerartay areadan, hadeertana way weerartay. Maxay u weerartay? Dabcan kuwadaa la weeraray. Waxay leeyihiin marka Israa'iiliyiinta iyo newsyada waxay qorayaan arrintan hadda dhacday ee jugta gaartay iyo holacan, macnaha in la controli la-yahay, hadduu holaca bato oo dabka sidaa u socdo, waxaa dhici karta inuu faafo. Hadduu faafana, waxaa u dhammaatay yani ama ay u dhammaatay yani xaruntan oo dhan inay geb noqoto, zero ay noqoto. Waxayna ku tilmaamayaan macnaha meel xayawi ah oo ganacsi ee nolol caadi ah ee madani ah oo aanan military shaqo ku lahayn. Almuhim, marka ayaga Iiraan ku dhufanayeen, sida saxafiyiinta qaar ay leeyihiin, normal ay ahayd, laakiin hadda maadaama ayada hadda la gaaray ayagan lagu dhuftay, waxay leeyihiin arrintan sax ma ahan. Bal journalistayaal Israa'iiliin ah waxay soo qorayaan Iiraan inay arrintan samayso macnaha Kama inaan fiirsan oo kale, saas oo kale, yani qalad ay ku gashay saas oo ayagama ka fiirsan markay ku dhufanayaan isla qaybtan oo kale, yani Iiraan gudaheeda. Taasina waa taa. Dhinaca kale, Trump hadalkiisa ogow inaan ku jirno caalamkii ama shuruucdii ghaabada ama xilligii adiga duurjoogta inaan ku jirno. Waa kaa wuxuu taagan yahay, wuxuu jeclaan lahaaba asaga in uu la wareego shidaalka Iiraan oo jasiiradda Kharaq inay qaataan Maraykanka, kadibna shidaalkaasi sida ay ayaga ku lahaadaan Maraykan ahaan. Yani waxaa isweydiin mudan marka, Maraykanka yaa xaq u siiyey inuu qaato? Macnaha soo sharci ma jiro oo sovereign countries, yani tusaale ahaan waddankan waa madax bannaan yahay, waddankan waa madax bannaan yahay, soo sharci noocaas oo kale ma jirin? Ha, wuu jira sharcigaasi, laakiin sharcigaasi hadda waa laga gudbayaa sida Maraykanka uu saxiixa ku duugay. Yurubiyanka waxay taagan yihiin, warniyahow Maraykanow ama Trumpow, wixii lagu heshiiyey ee la isku ogaa ee in si farsamaysan la isu cuno sida ha ahaato, ee laakiin daa arrintan mutaxan iyo kada iyo ogow. Muddo aan fogeyn ayaa Faransiiska waxaa xoog looga saaray wadamo badan oo ku yaala galbeedka Africa iyo waqooyiga Africa, wadamo badan, macnaha Niger o Mali o isheeg Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ma ahayd mise Ivory Coast? Cote d'Ivoire isla ayada dabcan. Almuhim, dhowr wadan oo waddamadaas ka mid ah ayaa xoog looga saaray. Chad inay ka mid ahaydaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin saasaan u malaynaya. Almuhim.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Siday ahaataba, ujeedada waxay tahay gumaysigii tagyey oo tagid macnaha rasmi ma ahan, laakiin si farsamaysan oo caqliga ku joogay. Waxaa heshiis laga gaaray in gumaysi noocaas oo kale aan la soo celin. UN tan ula jeeda mogta markii dagaaladii ay dhammaadeen, dagaalkii labaad khaasatan, yanihi in waddan walba la dhaho waddankan xor weeyaan, wuxuu u madax bannaan yahay siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, wax walba oo kada, amnigiisa. Laakiin haddeertaan Trump baa jooga Venezuela. Aawey? Ha, shidaalka nagu soo wareejiya. Mama diidan, ma iska ogolaataan meho? Maya, ma soo wareejinayno. Waa iswaale Maduro, waaba lasoo qabtayba asagii xaaskiisa. Waa dowlad dhan jirta, waddan dhan oo madax bannaan. Yurub xoogaa arrintaasi way ka yani waxay dhaheen macquul maaha, sax ma aha, sax ma ahan maa jirta. Maya, haddii ciddii awood badana shaqaynaya soo maahan, Iiraanaa ku xigta. Waa kaasa, waa la weeraray. UN-ka lama marsiin, xataa iska dhaafa Maraykanka congresskiisa lama marsiinin, waa la weeraray. Yurub maxay leedahay? Mayse wuxuu jiraan kada. Almuhim, yaa ku xiga hadda la raadinaya? Siday ahaataba, wuxuu taagan yahay shidaalkooda marka inaan qaadano waa arrin caadi ah, normaal ah. Bal waan jeclaan lahaa, maxaa noo diidaya? Dadka Maraykan gudihiisa jooga ee arrintaa aanan macnaha fahansaneen waxba ma oga, saasuu taagan yahay macnaha. Almuhim, aanu imaano ugu dambeyn safiirka Iiraan ee Lubnaan fadhiya. Waxa ay dowladda Lubnaan u qabatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inuu kaga baxo waddankeeda maalmo. Maalmihii hadda waa gabaabsi, bal gabaabsi ma ahan, beri mise maanta uga egyahay ma hubo, adinkaa iga sixi doonaa. Maanta ugu eg tahay mise berito mise shalay ka dhamaatay? Almuhim, saddexdaas midkoodaba, ama shalay ka dhamaatay ama maanta ugu eg tahay ama beri ugu eg tahay, sida ahaataba wuu soo fadhiistay, shir jaraa'id uu qabtay. Wuxuu yidhi meel aan u socdo oo aan u baxaayo ma lahan, cid iga saari kartana ma lahan, waa kaasaa iga saara. Hadal nooca u dhigma macnaa muxuu isku ogyahay? Dabcan Xisbullah isku ogyahay iyo ciidamadiisa, ciidamadii Xisbullah ay joogaan isku ogyahay. Okay, halkuu ku laabanaya hadeertaan? Dabcan Iiraan dagaalaa ka socda, ma ku laaban karaa? Ha, wuu ku laaban karaa oo dhulka ahaan uu ka geli karaa, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan watay dhulka macnaha kaga baxeen, mar mar dhulka kaga soo galeen iyo wixii la midka. Yani arrintaa way fudud tahay oo waa ay furan tahay, laakiin isu soo taagidiisa ayaa falanqayaal qaar waxay ku tilmaameen, waxay kutusaysaa dowladda marka ay burburto xataa awood ay cid isaga celiso ama isaga celiso inaynan lahayn. Annaga tusaale ahaan way nagu dhacday qof ama safiir ha ahaado ama qof adiga siyaasi ha ahaado oo ay dowladdeena tiri laguma baahnay, naga tag, oo is adkeeyey oo arrintaas yani dacwo dowladda ay ka gashay ay ku rafaaday ayaa jira, kadibna adiga la diray oo baxay. Hadda marka dowladda Lubnaan maxaa u bannaan? Maxay qaban kartaa? Ilaan safiirkii uu diiday, xoog macnaha uma sheegan karto, waa xasaanada uu leeyahay. Nacam, way ka dacwoon kartaa, awood ay isaga celiso ama ay ku saarto ma lahan. Iiraana awood badan, labadoo gantaa lagu soo tuuray, Ayaa Lubnaan ku filan. Dabcan Iiraan ma samaynayso, laakiin nacam, waxay isku haleynaya awooddaas un ma ahane, Xisbullaha gudaha jooga ay isku haleynayaan. Arrintan dadka qaarkiis waxay ku fasireen, maya, ma aha isku haleyn noocaas oo kale, wuu baqaya. Macnaa hadduu baxo automatically waa la dilaya, Maraykanka dila ama Israa'iiliinta siib Israa'iiliinta dilaya. Marka hadduu halkan joogo, xoogaa yar xasaanada u haystaa oo ah Israa'iilay wir taaba safiirkeena ama safaaradeena taaba, haddaad taabatid soo maha, annagana safaaradeena gubaynaa, waa tay Iiraan tiri. Marka xasaanada noocaas oo kale bakdinta ah ayuu haystaa. Marka laakiin hadduu baxo way u dhamaatay. Meeshay doonaan ku dili karaan, markuu Lubnaan ka baxay dili karaan, marka uu maxaan ku dhahay Iiraan tagay dili karaan, say ahaataba yacnihi saasaa u ron oo kale. Laakiin almuhim arrintaas uu dhahay iyo diidmada uu diiday, balsay kula tahay? Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.